Asalaamu calaykum dhalinyaro, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabaa qodobo yar inaan ka hadlo oo qodobka ugu weyn uu yahay Chelsea oo la kulantay ganax. Ganaxaasi muxuu yahay isagoo faahfaahsan, iyo sidoo kale Champions League waxay ka dhihi doonaa xidiga dhaawac ku maqan, comeback-yada soo dhici karaan, Pep Guardiola oo xidigihiisii fasax siiyey isagoo berito kulan adag ciyaari doona, wax kubadda cagta hore u dhacay miya, waan ka hadli doonaa. Iyo sidoo kale Premier League oo xeer aan ka dhihi doona iyo xidigaha dhaawacda ku maqan. Haddii aan ka bilaabo, guddiga madax bannaan ee Premier League oo maanta ku dhawaaqay go-aankii dacwadii ka taalay Chelsea. Waxaa lagu ganaxay Chelsea lacaga cash ah iyo sidoo kale ganaax kaga dhacay akademiyadda iyo ganaax mustaqbal ku dhici doono mar kale haddii arrimo lagu arka, taasoo ah xidigaha waaweyn ama first teamka. Chelsea waxaa lagu ganaaxay lacag gaarayso 10.7 milyan. Waxaa leeyahay ganaaxa markii hore wuxuu ahaa 20 milyan, laakiin waxaa loo fiiriyey buugga naxariiso, 10.7 milyan loo dhigay. Sidoo kale waxaa la ganaaxay 9 bilood inaysan dhanka akademiyada xidiga aysan la soo wareegi karin, iyo sidoo kale hal sano oo ganaax first teamka ah, kaasoo laakiin hadda la laalayo, kor loo hayo muddo 2 sano ah. Haddii mar kale Chelsea qalad ay samaysa, markaasoo dhici doona. Marka ganaax hadda waxay tahay lacag 10 milyan ah iyo sidoo kale akademiyadu laga ganaaxay iyo mustaqbalka oo laga yaabo in laga ganaaxi karo muddo 2 sano ah oo soo socota haddii mar kale qalad lagu helo, oo kaasi hadda wuu laalan yahayo, kora loo haya. Chelsea muxuu yahay marka waxa lagu haysta? Waxa lagu haysta waxay tahay qaladaad ay galeen rejiimkii hore ee Abramovich, balse rejiimka markii ay yimideen ee reer Maraykan 2022-da, ayagaa si iskood ah warbixinada uu gudbiyey Premier League. Premier League baaritaano ku waday, laakiin ayagaa waxay dheheen qaladaadkana jiro oo nimankii naga horreeyey ay sameeyeen, taasi oo Chelsea naftigeeda u fududaysay. Markaa u fiirisid 31-kan case xajmigiisa iyo waxaa laleeyahay manaa ganaaxa ay la kulmeen, ganaaxa la kulmeen aad u yaryahay, laakiin waxa u fududay waxay tahay inay Premier League la shaqeeyeen, qaladaadkiina ayaga ay gudbiyeen. Sidoo kalena nidaamkii ka horreeyey ee meesha ay qaladka sameynaya inuu ka baxay waxyaaba u fududay kamid tahay. Laakiin 115 kama City lagu haysta, 31 ka mid ah ayaa Chelsea lagu haystay. 31-da lagu haystay maxay tahay marka? Waxay tahay qaladaad ay sameeyeen intii u dhexaysay 2011-kii ilaa iyo 2018-kii, markaasi xidigo ay ka mid yihiin Hazard, Matic, David Luiz, Ramires, Schürrle, Eto'o, xidigahaasoo dhanba lacag 47.5 milyan oo daaha gadaashiisa ay ku bixiyeen, waxaa loo yaqaana third party ama gacan saddexaad. Haddana laakiin bugaagta aysan ku qorinoo Premier League aan loo soo gudbinin. Maxaa laga wadaa? Xidigahaas markii lasoo wareegayeen, agentiyadooda ama qaraabadooda ama faamilkooda ee lacag cash ah ay siinayeen oo aan qornayn, taasoo u saamaxday in xidigahaasi ay Chelsea lasoo siixato. Marka qaarkii kooxay ka dulqaadeen, marka qaarkii waxay u fududaysay xidigaha inay micnaha lasoo wareegaanoo agentigiisa lacaga siiyeen, balse lacagahaasi lacaga diiwaangelisa ma ahano, cash ay ku siiyeen ama daaha gadaashiis wax loo yaqaana. Lacagtaasoo gaaraysa 47.5 milyan, waa lacag badan waayo. Marka lacagahaasi maysan qorneen, maysan soo gudbinin, hobriskay dhahaayeen, taasi oo Chelsea macnaha u fududeynaysa mar walba xidig la isku haysta. Hazard oo kale hadda xidig soo baxay oo ahaa markuu Lille joogay, koox badan isku haystay, waxyaaba u fududay waxaa kamid ahayd daahas gadaashiisa lacagii ay ku bixiyeen. Marka nimankan markay yimideen, diyaar waxay u ahaayeen Premier League inay la shaqeeyaan, qaladaadkii dhacay iyo waxaas oo dhanba ayagaa diyaar lahaa inay soo gudbiyaan. Ugu dambeyn hadda maanta Premier League wuxuu ku dhawaaqay marka in lacagaas lagu ganaxay, akademiyada laga ganaxay, mustaqbalkana laga yaabo in laga ganaxa suuqa, waa haddii mar kale lagu helo. Dhanka kale markaa u fiirisid FA-ga, FA-ga saa ogtihiin iyo Premier League mar walba kala baxsan yahay, dad badan oo isku qaldan. FA-ga waxa waaye xiriirka kore waaye. Xiriirka kore wuxuu haystaa Premier League sa haysto, Championshipka sa haysta, FA Cupka iyo League Cupka iyo waxaasoo dhanba ilaa ay xulka dadka haysta waxaa laisku yidhaha FA-ga. FA-ga baaritaankooda ayaga waxaa leeyahay weli waa socdaa, go-aankooda ama wuxuu noqon doono weli lama oga. Laakiin hadda midka soo gabagabo waxay tahay Premier League waay. Ayaga waddadii Premier League oo kale may qaadi doonaan, mid ka duwan may qaadi doonaan, weli lama ogo. Kaaga midkooda weli ma soo gabagabonayn, laakiin midka hadda soo gabagabo waxay tahay Premier League. Marka Chelsea hadda markaa u fiirisid xajmiga uu leeyahay, qaladaadka ay sameeyeen iyo isdabamarintaas iyo micnaha ganax ay la kulmeen aad u yaryahay, taasoona ka caawisay inay la shaqeeyaan Premier League. Dhanka kale markaa u fiirisid kooxda Chelsea kole un adiga leedahay berito xaaladahooda waxa waaye ma fiicno. Ninkii Rosenior ee xaaladda ku xuntahay, buuggiisa iska wata. David wuxuu soo xasuusiyay ninkii Van Gaal oo kale, maanta oo dhan wax buu qoraa. Mari qaarkii waxaa laga yaabaa sadaro badan soo qoraa, wixii actionna dhinac xitaa inuu iloobo. Ada fiiri, maanta dhan buuga wataa ninkaas, hadda xaaladihiis ma fiicno. Saasoo hadda tana tahay ninkii James haddana kasii dhaawacma. Hadda ogtii contract cusub yahay ilaa iyo 2031-da ah hadda, laakiin dhaawac oo galo muruqa ah, weliba waxaa leeyahay dhowr toddobaad ayuu garoomada ka maqnaan doonaa.
Dhaawacan muruqa ninkan waxyaabaha ugu badan ee mustaqbalkiisa dib u dhigo ahaayeen hadda waayadan, laakiin dhaawacyadiisa macnaha usoo fiicnaad waxayd awal waxaa lagu sameynayay laba kulan oo isku xigta inaan la ciyaarsin, laakiin hadda saddex kulan oo isku xigta ayuu ciyaaray, taasoo macnaha dhibaato u keentaa laga yaaba. Marka u fiirisid dhaawacan hadda soo gaaray, toddobaad wuxuuna ka maqnaan doonaa, weli lama sheegin saddex miya, afar miya, waxay ku xirnaan doontaa dhaawaciisa intuu ligay gareedka uu yahay. Sidoo kale dhibaatada kale Chelsea haysta waxaa kamid ah maanta training waxaa ka maqnaa ninkii Gusto ahaa. Soo marka Gustona waa maqan yahay, Jamesna waa maqan yahay, laakiin newska fiican waxay tahay Estevao oo soo laabtay oo waayadan ka maqnaa. Marka Chelsea iyadoo awalba xumeed hadda waa sii xumaatay, oo awal shan ayadoo lagu lahaa oo saddex gool oo farq u baahneed ay xidiga muhiim hadda ka maqan yihiin. Laakiin footballka mararka qaarkii hore waxaa u daawanay koox xidiga muhiim ka maqan yihiin haddana comeback soo samaysay. Waxaa ugu dambeysay Liverpool markay Barcelona kasoo laabanaysay, xidigo badan oo Saalax markaas main man kooxda ahaa xitaa mausan dheelinin, haddana waa kee waxdarada ay dhigeen. Marka footballka wax lagu fila, laakiin hadda adoo xun xun ku qaniina waaya. Dhanka Arsenal markaa u fiirisid, ninkii Timber ahaa kulanka kan Leverkusen waa maqnaan doonaa. Sidoo kale Odegaardna weli ma uusan kusoo laabanin, laakiin newska fiican waxay tahay Trossard ah kusoo laabtay tababarka maanta la qaatay, kulankana diyaar u ah. Arteta la weydi wuxuu dhahay Timber matter of days oo dhahay, mahu finaalka inuu ciyaari doono, biri horta waa maqnaan doona dhahay, laakiin finaalka 50-50 inuu ciyaarna waa laga yaabaa, inuu dheelana waa laga yaabaa. Odegaard wuxuu dhahay wax walba wuxuu sameynayaa kulanka finaalka ee xadda Arsenal la ciyaaraysa mise Sabtiga waaye kulanka oo macnaha Carabao Cup-ka ah, Odegaard inuu kulankaas kasoo qayb qaato. Dhanka Man City markaa u fiirisid, ninkii Pep Guardiola ahaa fasax wuxuu siiyey ciyaartoyda. Maanta press conferencekiisa wuxuu ku dhahay sababta uu siiyey waxay tahay saddex kulan oo isku xigta oo away ah 8 maalin gudahood ah ciyaarnay, safaraan galayna, waa soo laabanayna, safaraan galayna, training aan sameynayna. Ciyaartoyda wuxuu dhahay maskax ahaan iyo jir ahaan waa u daalan yihiin, marka qasab ay u eed inaan siiyo. Hadda wuxuu dhahay berito subaxii ay training kusoo laabanayaan, beriyaa training aan sameynayna ciyaarta kor. Laakiin footballka mararka qaarkii waa adag tahay kulan adag saasoo kale adoo adag inaad adoo leh in maalinta ka horeysa fasaxa mana ciyaartoyda ay siiso. Pep Guardiola xilciyaareedkan maruu sameeyey markaas la kulan group stage ahaa ayagoo baxay kooxdii Dortmund ah, markaas kaga badeen 3-1. Kulankaas maalintii ka horeysa ciyaartoydii fasaxuu siiyey. Hadda marka loo sameeyey markaani dhibaato may ku noqon kartaa iyo lama yaqaano. Hadda Bernardo Silva wareysiga la joogo kale wuxuu dhahay ciyaartoyda kale dhan wuxuu dhahay fasaxa la siiyey, qof kaliya oo joogo aniga waaye. Xoogaa Silva xoogaa waxaa lagu xantaa inuu yahay wiilka Pep Guardiola kale, ciyaaryahan kaliya oosan ahayn. Dhanka Real Madrid markaa u fiirisid, xidigo muhiima usoo laabtay waa ninka Mbappe iyo Bellingham iyo Carreras. Waxaa lagu soo daray squadka usoo safraya macnaha magaalada Manchester oo Man City ka hor imaan doono. Marka waxaa waye meeshaas kale boost weyn ay kala doonaan, inkastoo dad badan oo aniga kamid ah aan qabo in macnaha ninka markaa u fiirisid, maxaa la dhahay, macalinka Arbeloa inuu kusoo galo shaxdiisa ugu dambeysa keliya. Ana waxaan dhihi lahaa inuu ka bedelo Guler, inuu ka bedelo meeshaas uu kusoo khataara ninkii ahaa maxaa la Camavinga. Inta kale keedkooda haddii ciyaarta u baahata inay kasoo galaan, laakiin hadda ciyaarta uusan kusoo bilaabin sabab ma jirto. Pep Guardiola kale wuxuu leeyahay saddex gool waa dhalin karnoo dhahay. Ani hadda dhibaato ugu weyn weerarka igama haysuu leeyahay, laakiin waxaan ka fikirayaa sidee macnaha balance iyo difaacash ahaan markaa saddex gool aan ugu leeyahay dhahay, anytime nimankan gool ay kaa dhalin kara, dhibaatada ugu weyn ee haysa taas oo leeyahay. Laakiin kulanka weli isma dhiibin. Marka Champions League indho badan lagu hayaa, kooxo badan waxyaabo badan ay ku darayn doonaan, mucjisooyinaan ani filoyaa ma aqaan meeshay ka imaan doono. Ma Chelsea mucjiso samayn doonta, City ma mucjiso samayn doonta, mase Liverpool iyo Arsenal mucjiso lagu samayn doonaa berito iyo macnaha iyo adiga habeen dambe iyo habeen kusii xigaba mucjisa aan meesha dareemaya. Koox aan la filinaynin oo hadda Arsenal iyo Liverpool inay soo bixi doontaan aan la filinaya inay meesha mucjis ka dhacdaa macquul. Dhanka kalena Liverpool marka fiiriso, City iyo Chelsea mucjiso inay sameeyaan macquul. Mucjisaan dareemaya meesha ka imaan doonta, laakiin ma aqaan. Aad umahadsantiin.